بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waxay ila tahay wardhafoor ku yaala gabdhaha Soomaaliyeed way hadleen. Munaasabadda maanta oo ah kulankeenna mid ka soo bilowday maalintii falkan xun uu dhacay oo guddi loo saaray ururka haweenka ka wakiil ah inay tagaan meeshii waxa ka dhaceen, inay tagaan dhakhtarkii iyo inay xiriirin la sameeyaan dhammaan gabdhaha dowlad goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka. Intaa waxaa lagu jiray wadatashi iyo qaabkii loo wajihi lahaa dhibaatadan, masiibadan qaran. Waa masiibo qaran oo lagu dhacday. Qaabkii haweenka Soomaaliyeed ay isugu diyaarin lahaayeen ka qaybgalka, maaragtay, sidii looga maaragtay looga hadli lahaa, sidii loo garab istaagi lahaa familkii ama qoyskii ay sida gaarka ah ugu dhacday oo hooyo iyo aabbo iyo walaalo iyo ehel leh, iyo sidii gabdhuhu ay u istaagi lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dalka iyo dadka inay helaan. Runtii masiibadan qaran oo dhacday, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka istaageen mowqif midaysan, iyaga oo ka hadlaaya inaysan ahayn waxani wax ummadda Soomaaliyeed ka suurooba sida caadada ahaan jirtay. Waa mashruuc horena waa loo sheegay, mashruucaasoo ay wataan dad ajnabi ah, nala diir ahayn, nala maaragtay ahayn, maxaan ku idhaahdaa, dhaqan nala diin ahayn oo soo galooti ah ayaa dalkeenna waxay ka wadaan mashaariic. Mashaariicdaasi waxay isugu jirtaa dhowr qaybood. Qayb waxay ma taqaannaa soo gudbinaysaa oo ay dhigaysaa meelo sahlan oo ay dhallinyarada iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, ee aan garaadka badan lahayn ay ka isticmaali karaan waxaan la yidhaahda maandooriska. Maandooriska dalkeenna wuxuu u soo galaa si sharci darro ah. Wuxuu ku yimaadaa dayaaradaha, wuxuu ku yimaadaa maraakiibta, wuxuu ku yimaadaa baabuurta, xuduudaha, meel walba ayuu ka soo galaa, badda, meel walbuu ka soo galaa. Waxaas waa wax ku faafsan dalkeenna oo meelaha daawooyinka lagu gado iyo meelaha dukaamada ah intaba laga heli karo, oo ay dhallinyaradu si maaragtay lacag aan badnayn ay ku soo qaadan karaan. Waayo mujtamac kasta marka la rabo in la baabi'iyo, waxaa la baabi'iyaa dhaqankiisa, waxaa la baabi'iyaa caqiidadiisa iyo diintiisa, waxaa la baabi'iyaa damiirkiisa ayaa la baabi'iyaa. Waa qeyb ka mid ah mashaariicda loogu talagalay in Soomaaliya damiirkeeda lagu baabi'iyo oo loo caadeeyo in caruurta ay dhaleen ay waxaas foosha xun ay kula kacaan. Ma aha dhaqan aan leenahay, ma aha wax Soomaali hore uga soo dhacay, waa wax nagu cusub, waa mashruuc soo galooti ah, waa mid la rabo in lagu laayo jiritaankeenna iyo kalgacalka iyo wada dhalashada ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa. Waa kuwa mashruuc ka mid ah mashaariicda qaraxa oo kale. Wax badan ayaa Soomaaliya lagu tijaabiyey, wax badan ayaa lagula kacay ummadda Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeedna dhibaato fara badan ayay u soo joogtay intii ay jirtay ee dalkan uu burburay. Maalinba maalin ayay waxay ku jireen jab iyo hoog, barakac iyo qax, dhibaato. Haddana waxaa ugu soo xiga in caruurtii oo ay ahayd waajib waalidku say uga fikirayaan inuu dirisku uga fikiro, oo ay uga fikiraan macallimiintu, oo ay uga fikiraan cid kasta oo mas'uuliyad wadareed ahayd ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda in la dhowro, saqiirada la dhowro oo la xanaaneeyo, oo qofkii arkaa uu waalidkii noqdo, oo hadduu qaldan yahay uu soo qabto, oo hadduu dhunsan yahay uu soo qabto, oo haddii hooyadii ayna keeni karin inay ilmaheeda gacanta ku haysato oo ay raadinayso qutulyoonkoodii, deriska ayaa ka caawina. Qof kasta oo Soomaali ah waa mas'uuliyad saaran cunuga Soomaaliyeed inuu ilaaliyo. Waxaani ma ahayn wax ummadda Soomaaliyeed ee hore u lahayd ama ay taqiinay. Maanta waxaa bilaabatay marka saqiirada in laga dabar jaro, sababtoo ah saqiiradu waa kuwii na bedeli lahaa, waa kuwii dalka u hari lahaa, waa kuwii maaragtay naga dhaxli lahaa caqiidadeenna iyo diinteenna oo haysan lahaa dalkooda. Iyagii ayay maanta taagan tahay. Falkan lagu kacay kufsi ma aha, waa dil, waa ma taqaannaa kadabgoyn, waa bini aadanimo xumo, waa wax aan ku tilmaano ma garanayno. Annaga oo dhan haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay waa qalqalsannahay, waa tiiraanyaysannahay, waa ooyeynaa. Wax alla waxaan arrintan ku tilmaami karnaa haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah ilmaha aan dhalna Ilaahay naga soo jaro. Haddii ay maanta bannaanka u yaallaan cadow mashruuc soo qaatay oo aan nala ahayn ummad nala ahayn, haddii nala kuwa nala midaba oo aan dhalnayna adeegsanaya, hadday maanta ku Helaan kalsooni ay inta ku qaataan ilmo yaroo 3 jira iyo 4 jir, beeraha dhexdooda inta la geysto, laysku mataqaanaa bedelo, dhabarka ay ka jabiyaan, sinaha ay ka jabiyaan, ay bini aadamnimadii iyo abuuristii Ilaahay ugu talagalay ay ka baabi'iyaan. Waxaa annaga haddaan hooyanahay maanta, haddaan awoodi karayno ilmaha yaryarkaa caloosha ku ceshanay, laakiin kuma celin karno, bannaanka yaallaan. Maadaama ay bannaanka yaallaan, hooyo kasta oo Soomaaliyeed waa in loo istaagaa oo ay ilmaha ilaaliyaan oo cadowga aan iska qabanaa. Waa kuwiina qarxinayey, waa kuwii carruurteenna brainwash gareeyey, waa kuwa diidan qarannimadeenna, waa kuwa diidan dowladnimadeenna, waa kuwa diidan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Arrintaani arrin caadiya ma aha, waa la bilaabay. Mar hadday bilaabatay, inaan ku baaba'no oo nala dabargooyo ayaa loogu talagalay. Haddaan nool nahayna, maxaan ku noolnaha? Cunugaad dhashay oo 3 jira marka waxaas ay ku dhacaan, nolosha kuu taalla maxay tahay haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay? Ma jirto wax nololoo aan ku noolnahay, lama arko. Inta naftu naga baxayso, waxaa noo ballanaa inaan u istaagno isaan u ilaashan lahayn carruurteenna. Carruurteenna baallo ayaa loo abuuray iyo danaan u naxaynin oo diyaar u ah inay ama dilaan ama qarxiyaan ama waxa ay ku kaceen maanta kuwaan oo kale ay ku kacaan. Aad iyo aad ayay gabdhaha Soomaaliyeed u cambaaraynayaan falkan fawaaxishka iyo foolxumada leh ee dalkeenna Soomaaliya gudihiisa ka dhacay. Waxaana noo ballana inaan ka hor istaagno meel kastoo aan joogno in dhibaataa ayna mar dambe dhicin. Waxaan ku kalsoonnahay dadaalka dowladda. Waxaan aaminsannahay in cadaaladda la hor keeni doono, weliba sida ugu dhaqsada badan. Waxaan rabnaa cadaaladdu inaynan naga daahin oo cadaaladda la hor keeno baahalaha dalka gudihiisa ku abuurmay ee carruurteenna iyo loogu talagalay in nafsadeenna lagula dagaalamo. Aad baad umahadsantihin.